Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Waxaan ku jiray kitaabkii Cabdiraxmaan Alkawaakibi, Allah u naxariisto. Su-aal weyn buu isweydiiyey: dadka maxaa ku dhacay? Dadka qofku dantiisii uu garan waayey, meesha dantiisii lagu hayo uu ka maqan yahay, musiibada ku dhacday maxay tahay? Isaga markaa waxaa u soo baxday aabbaha mushkiladdu, hooyada mushkiladdu inay tahay dictaatoriyadda. Wuxuu ihi dictaatoriyadda ayaa dadka sidan u galaysa. Marka kitaabkan buu alufay. Qaybtii koowaad cajaladeenii videogeenii labaad baan kusoo aragnay dictaatoriyadda sida ay diinta ula dhaqanto. Maanta waa qaybtii labaad, le despotisme et le savoir. Nidaamka dictaatoriga siduu ula dhaqmaa aqoonta, siduu ula dhaqmaa garashada, siduu ula dhaqmaa. Aniga waan soo akhriyey, shan qodob baan kusoo duuduubay. Sideedaba way dhib badan tahay baan idhi hadda ka hor fikir qof uu leeyahay in lasoo ururiyo oo wixii murtiya laga soo saaro, wixii dheeraad lagu tirinayna in laga tagaayay, way dhib badan tahay. Marka shan qodob baan kusoo koobay. Inaan waxayga ururiyana waan ku dadaalaya insha Allahu tacaala. Inaan idin daaliyo ma rabo. Shan qodob baan kusoo koobay. Siduu qofka keligii taliyuhu aqoonta siduu la dhaqmaa, ama qofka wax garanaya garashada siduu la dhaqmaa. Qodobka koowaad wuxuu yidhi uu la dagaalamaa. Qofka keligii taliya wuxuu la dagaalamaa aqoontuu la dagaalamaa. Si uu inoogu muujiyo cadowtinimada uu u hayo aqoonta qofka keligii taliyaay, wuxuu keenay taswiir buu keenay, sawir buu keenay. Wuxuu inoo soo dhoweeyey fahanka arrinkaas inoo soo dhoweeyey cadaawada, cadowtinimada uu qabo qofka keligii taliya aqoonta ilaa halkay gaadhsiisan tahay, siduu ula diriiraa. Suurad buu inoogu soo dhaweeyey. Wuxuu soo qaaday qof agoon ka mas-uula, agoon iyaga laftoodii iyo hantidiiba mas-uul buu ka yahay. Qofkaasi intaa waxaa u dheer waa qof xun, waa qof aada u xun, waa naxariislaawe, waa qof adag oo naxariislaawa. Macnaa wax isku imanaya maaha. Waxaa la rabaa agoontii iyo xoolaheedii in loo tiro, loo naxariista la rabaa. Marka qofkani agoon buu ka yahay mas-uul. Agoontu waa dad jilicsan, way tabardaran yihiin, iyagii hantidoodii mas-uul buu ka yahay. Laakiin intaa weli wuxuu ku biirsaday waa naxariislaawe. Qofkaa dhibta weynee haysati, wuxuu yidhi abidkiiba wuxuu ka dadaalayaa, wuxuu ka dhimanayaa inay agoontaasi qaangaadho. Qaangaadhka agoontuu ka dhimanayaa, waayo maalinka agoontaasi ay qaangaadho ayaguna way ka wareegeen, xoolahoogiina way la wareegeen. Marka cadowgiisa koowaad waa maxay? Waa qaangaadh. Adduunka qofka noocaasi wuxuu ka dhintay oo ka xun yahay waa qaangaadhnimada. Sidoo kale wuxuu yidhi qofka keligii taliya ee dadkiisa maamul marka laga hadlo fara bera ku haya, isaguna wuxuu ka dhintaa sidoo kale. Shacbigu waa agoon meeluu ku xiraystay, waa maati oo kale, isagay derbi ugu xidhan yihiinoo meel buu ku haystaa. Waa jaahiliin, jahli bay ku jiraan, oqoon la-aan baa haysataa. Wuxuu yidhi muxuu ka dhimanayaa qofkaasi? Wuxuu ka dhimanayaa oqoonta wax la yidhaahdo, waa garashada. Maalinka waxay gartaan way ka hoos kacayaan oo way ka daranayaan. Waa maalinka waxay fahmaan way ka hoos kacayaan. Marka sidaa qofka agoonta ka mas-uula ee naxariislaawii qaangaadhnimada uu uga baqayo, ayaa qofka keligii taliyana wuxuu uga baqayaa dadka. Jahli buu ku haystaa, jahli buu ku xukumaa. Marka isaguna wuxuu ka baqayaa buu ihi aqoontuu ka baqayaa, garashaduu ka baqayaa. Cadowgiisa koowaad waa maxay? Wuxuu yidhi waa garashada. Intaa waxaan ku dhaafayaa qodobka koowaad. Qodobka labaad su-aal buu isweydiinayaa. Wuxuu ka hadlayaa muxuu ula diriiraa qofka keligii taliya aqoonta, muxuu ula diriiraa, sababku waa maxay? Wuxuu ku yidhi bogga 49aad, 49: Il est conscient que l'asservissement et l'arbitraire ne peuvent s'exercer que sur des sujets abrutis par l'ignorance et égarés par l'aveuglement. Muxuu aqoonta ula diriiraa? Wuxuu yidhi qofkaa keligii taliyey wuxuu garanayaa buu yidhi in addoonsiga dadkaoo la addoonsado iyo dadka oo hadba sidaa doonta laga yeelaay, l'arbitraire, addoonsi.
Iyo dadkoo kolba hawadiisu siday doonto uu ka yeelo. Labada arrimood wuxuu gartay in lagu socodsiin karo keliya des sujets abrutis par l'ignorance, dad uu dhaandhaamiyey jahli baa dhaandhaamiyey, et égaré par l'aveuglement. Waxaa gooni u xidhay indhahoy xidhan yihiin, indhihii bay beeleen, indhihii garashadii aqoontay beeleen. Wuxuu garanayaa, wuxuu yidhi, qofkaa keligii talinaya labada arrimood haddii la isku helo dadka inuu xukumi karuu garanaya. Oo waa maxay? Dadkaoo jahli uu dhaandhaamiyo iyo dadka oo indhaha uu ka qaado. Maxay? Dee garasho la-aan baa indhaha ka qaaday. Taasuu si fiican u garanayaa. Sidaa darteed buu ula dagaalamayaa, wuxuu yidhi, aqoonta, cilmiga iyo garashada. Sidaa darteed buu la dagaalamayaa. Bogga 49aad hadal cajiib uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "C'est un homme qui sait capturer les ignorants." Xayawaanka soo ma jiro, yani xawayaanku qaarba qaarka kalu cunaa, way isugaadhsadaan. Xawayaanba xawayaan buu cunaayo, dee way isku nool yihiin. Wuxuu yidhi qofka keligii tashada isaga, wuxuu yidhi, wuxuu ugaadhsadaa isagu dadkaan waxba garanayn. Qofku hadduu wax yaqaano kuma kaftamo, kuma meeraysto. Laakiin isaga wuxuu yidhi: "C'est un homme qui sait capturer les ignorants." Keligii taliyuhu waa qof wuxuu ugaadhsan karaa oo uu qaban karaa jaahilka, dadkaan waxba garanaynin. Muxuu ula diriraa qofka keligii taliyey garashada? Muxuu ula diriraa? Wuxuu yidhi wuxuu ula diriraa dee kartidiisa iyo xooggiisuba waxay ku jiraan jahliga qofka uu xukumo. Inta qofka uu xukumaayo uu jaahil yahay, isagu wuxuu noqonayaa qof weyn oo kartila buu noqonayaa. Kitaabkiisa wuxuu ku yidhi bogga 50aad: "En observant les gouvernants et les gouvernés, on s'aperçoit que la force et la faiblesse du premier varient en fonction du degré de conscience et de connaissance du second." Wuxuu yidhi markaad eegto cidda xukumaysa iyo cidda la xukumo, markaad aada u daraasayseed aada u eegto, wuxuu yidhi waxaa kuu soo baxaysaa awoodda iyo tamardarrada qofka uu xukumaay waxay ku xidhan tahay had iyo jeer dareenka iyo damqashada iyo waxgaradka kuwa uu xukumaya bay ku xidhantahay. Qofkan wax maamulaya xooggiisa iyo tamardaridiisu maxay ku xidhan yihiin? Waxay ku xidhan yihiin hadba dareenka iyo garashada cidda uu xukumayay intay leegtahay. Haddii cidda uu xukumayo dareenkeedu uu yariyey, garashadeeduna ay yartay, dee ciddaa xukumaysa xoog bay yeelanaysaa, xoog bay yeelan. Haddii ciddan la xukumayo dareenkeedi iyo garashadeedu ay weyn tahayna, ciddaa xukumaysa, wuxuu yidhi, way tamar daraanaysaa. Sidaa darteed bay ayaa wuxuu ula diriiraa qofka keligii taliyey garashada, garaadka iyo aqoonta ayuu la diriraa. Waa qodobkii labaadoo muxuu aqoonta ula diriraa. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi qofka keligii taliyey culuumta dhammaanteed kama boqo, culuumta dhammaanteed, cilmi dhammaantii kama boqo. Wuxuu ka baqaa cilmiyada gaar buu ka baqaa. Wuxuu yidhi cilmiga diinta ku saabsan kama boqo, cilmiga diinta ku saabsan, weliba qeybta cibaadaadka yaa les sciences religieuses waxa la yidhaahdo, waa cibaadaadka, inaad Ilaahay barido, inaad soonto, inaad tukato, inaad xajka tagto, inaad cibaadadaadu badan tahay. Hadduu qofku intaa un ku mashquulsan yahay, wuxuu yidhi qofka keligii taliya kama boqo. Qofkaasi hawsha hayi waa isaga iyo Ilaahay u dhaxaysa, intaa wax ka badan ma qaban oo Islaamku waajibaadkii u lahaa wax badan buu ka tegey. Wuxuu yidhi qofka keligii taliyey cilmiga noocaasa kama boqo. Wuxuu yidhi kama boqo les sciences appliquées, wuxuu bixiyey waa sida xisaabta, physique-ga, chimie-ga, biologie-ga, médecine-ka. Kama boqo cilmiga noocaasa. Cilmigaasi inta badan muxuu sameeyaa? Farsamo yaqaan. Qofka culumtaa dhigtaa inta badan waa farsamo yaqaan. Kama boqo. Wuxuu yidhi wuxuu ka baqaa culuumta uu ka boqo qofka dictatorka, le dictateur, waa maxay? Wuxuu yidhi waa les sciences humaines, waa waxaa la yidhahdo alculuum alinsaaniya, waa culuumta ku saabsan qofka diraasaysa qofka insaanka, waa culuumta qofka dab ku shida dab marka uu akhriyo wixii ku saabsan jaamacaadkeyga uu tago, iskuulkeyga uu tago, kutubtooda uu akhriyo. Waa culumta qofka guta, garaadkiisay kobcisa, garashadiisay kobcisa, damqashadiisay kobcisa. Wuxuu yidhi qofka keligii taliyuhu Culumta noocaasu ka baqaa. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa bogga 51aad: "Le despote craint les savants éclairés, éclairants, et non les hypocrites ou ceux dont la tête est encombrée de livres inutiles." Wuxuu ka baqaa keligii taliyuhu culamada maskaxdooda Ilaahay uu iftiimiyey, dadkana maskaxdooda ku iftiimiya. Munaafiqiinta kama baqo, ama dadka cuquushooda ka buuxiyey kutub aan loo baahnayn oon qiimo lahayn kama baqo. Muxuu ka baqaa? Wuxuu ka baqaa caalimku, le savant, garaadkiisu markuu iftiin markuu yahay garaadkiisu, iftiinkana dadweynaha uu ku qabto, nolosha uu ku qabtee dadweynaha nolosha uu ugu akhriyo, nolosha uu iftiimiyo. Wuxuu yidhi keligii taliyuhu cilmiga noocaasu ka baqaaye, cilmi dhammaantii kama baqo. Isla boga 11aad wuxuu ku yidhi, 51aad wuxuu ku yidhi: "Ainsi il ressent de l'infériorité chaque fois qu'il est en présence de plus savants que lui et ne le supporte pas. C'est pourquoi quand il est obligé de faire appel à un médecin ou un ingénieur, il choisit le plus limité et le plus flatteur." Wuxuu yidhi Alkawaakibi raxmatullaahi calayhi, wuxuu dareemaa buu yidhi qofka keligii taliyey, wuxuu dareemaa hooseyn, inuu yahay qof hooseeyuu dareemaa. Mar kastoo uu la kulmuu arko qof aqoontiisu ay sarrayso, hooseyn buu dareemaa. Mana dul qaadan karo qof aqoontiisu ay sarrayso inuu meelaha ka muuqdo, ma dul qaadan karo. Wuxuu yidhi sidaa darteed ayaa markuu dhakhtar u baahdo ama ingénieur u baahdo, wuxuu yidhi wuxuu doortaa dhakhtarka ugu cilmi gaaban ama ingénieurka ugu cilmi gaaban buu doortaa, le plus flatteur, dhakhtarka aadka u faaniyuu doortaa ama muhandiska aadka u faaniyuu doortaa. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Alkawaakibi, sidaa darteed baa Ibnu Khalduun casrigii uu noolaa wuxuu u bixiyuu yidhi "la victoire des flatteurs", la victoire des flatteurs. Xilligaa guusha waxaa gaadhay waa xilligii ay tirinayeen nimanka waxfaaniya ama dumarka waxfaaniya ayaa waagaa talin jiray, boqoraday garab joogeen. C'était la victoire des flatteurs, inta wax faanisa guushoodii xilligoodii bay ahayd buu yidhi. Qodobka afaraad wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Alkawaakibi, weligeedba taariikhda waxaa ka jiray loolan baa ka dhex socday keligii taliya iyo aqoon-yahanka, savantga, caalimka. Wuxuu yidhi weligoodba waxaa ka dhex jiray loolan. Wuxuu yidhi dadka qolo way isku haysteen, qolo way isku haysteen, oo qoladaa waxaa isku haystay dictatorka, dictateur, iyo aqoon-yahankaa isku haystay qolo. Qolona wuxuu yidhi dictatorka keligii iska lahaa. Wuxuu ku horeeyey qolada culamada iyo nimanka keligoo taliya isku dirayeen, inay isku haysteen quluubtooda iyo cuquushoodu ku horeeyey. Wuxuu u bixiyey les gens du commun. Les gens du commun waa bulshadu siday u badnayd. Les gens du commun waxaa lagu macnin karaa waa bulshada inteeda badan. Way isku haysteenoo kolba qof baa qaadanayay, marna dictatorka qaadanayay, marna waxaa qaadanaysay culamada. Marka wuxuu sifeeyey Alkawaakibi raxmatullaahi calayhi les gens du commun buu tilmaamay. Waayo ciddaa ay ku loolamayeen keligii taliye iyo culammadu, cidda ay ku loolamayeen cuquushooda iyo qulubtooda waa ciddee? Wuxuu yidhi: "Ce sont ceux qui ont peur quand ils sont ignorants." Waa kuwa baqa marka jahli uu ku dhaco. "Et qui se soumettent quand ils ont peur." Deeta isdhiibo oo gumaysiga ogolaada markay baqaan. Jahli, jaahiliin markay yihiin way baqaan. Wuxuu yidhi way baqaan. Baqaha maxaa ku keenaa? Jahli baa ku keenaa. Mar kastoy jaahiliin yihiin, wuxuu yidhi, way baqaan. Mar kastoy baqaanna way isdhiibaanoo keligii taliyaha ayay ka foorarsadaan. Wuxuu yidhi: "Ce sont ceux qui parlent quand ils sont éclairés." Waa kuwa hadlee dhiirada maskaxdoodu markay iftiinto. "Et qui agissent quand ils parlent." Ee dhaqaaqa oo action sameeya markay hadlaan. Markay wax kala gartaan ee maskaxdu ay iftiintana yaa, wuxuu yidhi, way hadlaan. Hadalkoogana wuxuu yidhi waxay ka dambaysiiyaan dhaqaaq. Kuwaa wuxuu u bixiyey les gens du commun. Kuwaas waxay u dhexeeyeen marna dee waxaa guulaysanayay oo garaadkooga kobcinayay culamada, culammaday raacaan, marna jahligaa ku bato, waxay raacaan keligii taliyaha raacayeen. Qoladaa wuxuu yidhi way isku haysteen, waxay u dhexeeyeen culamada iyo keligii taliyaha. Qolo kalaa soo hadha, wuxuu u bixiyey les autres, albaaquun, les autres iyo intii kale.
Intii kale waa maxay? Intii kale waa inta sakaraadayso, waa maanta sidaan u badannahay. Wuxuu: les autres procurent au despote sa force et sa richesse. Inta soo hadhay waxayba siiyaan keligii taliyaha tamar iyo hanti bay siiyaan. Il dispose d'eux à sa guise. Siduu doonuu ka yeelaa. Quand il les enferme, marka uu xidho, il célèbre sa fermeté. Waxay sacabka u tumaan geesinimadiisiyo adeegiisay sacabka u tumaan. Quand il s'empare de leurs biens, hantidooda markuu qaatana, il remercie de les laisser en vie. Waxay ku yidhaahdaan: "Keligii taliyow, waad mahadsan tahay, annaga haddaad iska qaada xoolaha iyaga, haddaad qudhi uu noo daysay, nafta noo daysay, waad mahadsan tahay." Quand il les humilie, il salue sa grandeur. Markuu bahdilana, weynidiisa ayay sacabada u tumaan. Quand il les dresse les uns contre les autres, markuu isku dirana, ils sont fiers de sa politique. Waxay ku faraxsan yihiin sidaa wuxuu maamulay. Quand il dilapide leurs biens, hantidooda markuu boobana, ils disent qu'il est généreux. Ee dib ugu qaybiyana, waxay yidhahdaan waa qof gacan furanoo waa deeqsi. Quand il tue certains d'entre eux, marka uu dilo qaar ayaga ka mida, et pas tous, dhammaan muu dilin, inbuu soo reebay, il les considère comme clément. Waxay ka soo qaadaan inuu yahay qof naxariis badan. Quand il met en péril, markuu halis geliyo, ils obéissent par crainte de ses reproches. Way isdhiibaano, waxay ka baqayaan ayaga inuu canaanto. Isagaa halis geliyey, haddana waxay ka baqayaan ayaga inuu canaanto. Et quand quelques valeureux se dressent contre lui, qaar haliyeeye ah marka ay ka hortagaan nidaamkiisa, ay ka hortagaanna, wuxuu yidhi, il les combat comme s'ils étaient des brigands. Wuxuu la dagaalamaa si waxay yihiin tuugoo kale. Marka les gens du commun dictatorka iyo aqoon-yahanka ayaa u dhexeeyaan, les autres-na waxaa iskale dictatorka iskale. Qodobka ugu dambeeya ee shanaadaan kusoo gabagabaynayo, wuxuu yidhi qofka keligii taliyaa, wuxuu yidhi u baqaa, u baqaa. Sidoo kale maxaa baqa? Inta uu gumaysina, wuxuu yidhi, way baqaan. Shacbiguu haystana way baqaan. Isna uu baqaa oo uu yaaban yahay, gooni buu u baqaya, ayaguna gooni bay u baqayaan. Isagu muxuu ka baqaya? Wuxuu isagu wuxuu ka baqayaa la révolte des gens et de sa cour. Dadku inay kacaan buu ka baqaya. Goormaa laguu kici? Ma berri, ma sahan dambe, masaakuun? Bulshaduu ka baqaya. Iyo wuxuu ka baqayaa sa cour, intii ku meersanayd. Isaga intii ku meersanayd buu ka baqaya, waayo waa inta ugu dhow ee la joogtaa. Way fahmeen, ficilkiisay arkeen, hadalkiisay dhegaysteen, inuu waxba hayn bay arkeen. Ayagana uu ka baqaya. Wuxuu yidhi bulshaduna way baqaysaa. Maxay ka baqaysaa? Sababkay u baqayaan maxay? Wuxuu yidhi waa l'ignorance. Adduun buu rumahayaan, waxba ma kala ogaba. Qofkan haystaa ee keligii taliyihii cilmi uma laha, garaad iyo garasho uma laha. Shan qodob baan kusoo duuduubay. Keligii taliyuhu aqoonta siduu u galaa? Koo, waxaan lagula dagaalamaa. Laba, waxaan sheegnay muxuu la dagaalamaa. Saddex, waxaan idhi wuxuu ka baqaa culuumta loo yaqaano alculuum alinsaaniya. Waa sida, maxaan ku idhahdayey, waa sida falsafadoo kale. Culuumta insaaniga loo yaqaano waa sida falsafada, sociologiga, droit-ga, maxaan ku idhahdayey, culumta noocaas, adabka, sugaanta, culumta noocaasu ka baqaa. Afar, waxaan idhi loolan baa udhexeeyey abidkeedba keligii taliye iyo culamada. Shan, waxaan idhi isaguna gaar buu u baqaa, bulshaduna gaar bay u baqdaa. Isagu wuxuu ka baqaa shacbi weynaha iyo inta hareerihiisa jooga, bulshaduna waxay u baqaysay waa jahli. Wallahu tacaala aclaa waclam, wa ilayhi almarjic walmaab. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.